Maamulka iyo macallimiinta iskuulka Ubax Primary School ayaa maanta munaasabad dhiirigelina ku maamuusay ardayda kaalmaha hore ka gashay sanad dugsiyeedka 2024-ka. Munaasabadan iyo ka dhacday barxadda iskuulka Primary School ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka iyo macallimiinta iskuulkani, guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Maroodijeex, waalidiin iyo welibana mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay oo faahfaahin dheeraada ka bixiyey munaasibadan maanta iyo waxyaabaha ay ugu tala galeen maamulaha iskuulkani, Muxyadiin Cabdi Ibraahin.
Ugu horeyn, maanta waxaan joognaa dugsiga Ubax International School oo aynu qabanano xafladdii sana dugsiyeedkii dhammaaday. Xafladeennani maanta waxa ay daaran tahay ama ujeeddadeedu ay tahay inaynu ku soo afmeerno sana dugsiyeedkii dhammaaday 2023, 2024, bilowna ay u noqoto sana dugsiyeedka cusub 2024, 2025. Xafladeennani cidda ugu horeysa ama ugu muhiimsan ee lafdhabarta u ahi waa ardayda dugsiga Ubax International School ee wax ka barta. Ka maamul ahaan iyo ka macallin ahaan waxaanu jeclaanay in aanu maamusno ardaydii sana dugsiyeedkii dhammaaday, la dhiirina geliyo, ardaydaasoo iskugu jirta ardayda kaalmaha koowaad galay dhanka waxbarashada iyo ardayda kaalmaha galay dhanka akhlaaqda iyo nidaam ilaalinta dugsiga. Sanadkan aynu ku jirno 2024, 2025, dugsiga Ubax International School waxa uu jirsaday 12 sano, iyadoo dugsiga la aasaasay sanadii 2013-kii. Dugsiga Ubax waxa uu ka kooban yahay saddexda qaybood ee waxbarashada: waa qaybta loo yaqaano barbaarinta ama KG-ga, iyo dugsiga hoose oo 1 ilaa 4, iyo dugsiga dhexe oo ka kooban 5 ilaa 8. Muddadaa iskuulku furnaa waxaa ka qalin jabiyey sagaal dufcadood, ardaydaasoo sagaal dufcadood, ardaydaasoo isugu jira kuwa imiga hadda sugaya imtixaanka oo loo soo dhejin doono, oo aynu rajaynayno sidii kuwii hore inay kaalmo wanaagsan keenaan. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad waalidiinta ay kaalmaha sare ardaydoodu galeen, anigoon kala jeclayn oo idin wada jecel dhammaantiin idin hambalyeynaya, laakiin haddana waxaan si gaar oo sii hambalyeynayaa ardayda kaalmaha koowaad gashay. Ardayda kalena waxaan ku dhiirigelin lahaa kaalmaha cidi kama xigto, waa dadaalunbay halkaa ku yimaadeen. Idinkana waxaan idiin rajaynayaa inaad dadaashaan oo kaalmaha aada soo cidhisataan haddii Ilaahay idhaahdo sanada dambe.
Waxaa kale oo halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee dugsiyada Ubax, Cabdiraxmaan Maxamuud.
Saaka waa ayaan farxad leh, waa maalin Arbaco ah, waa maalin aynu la dabaaldegayno ardaydii imtixaankii 2004 iyo 2023, 2024 kaalmaha wanaagsan ka galeen, natiijadoodu aadka u wanaagsanayd iyo abaalmarintoodii. Kelmad waxaan odhanayaa ardayda, kelmadna waxaan leeyahay waalidka, kelmadna waxaan odhanayaa waxa wey hadduu ilahay ka macallimiinta. Ardayda waxaan leeyahay dadaalka aad samayseen waa inaad sii kordhisaan, sii laban laabtaan. Ardayga aan dadaalin waa inuu ku daydo ardayga dadaala. Ardayda waxaan leeyahay ninka maanta aan kaalin soo gelin ee laga yaabo inuu three-ga ku jiro ama four-ka ku jiro ama five-ka ku jiro, inuu isku dayo insha Allah biidn illah inuu kaalin wanaagsan soo galo imtixaankan soo socda. Laba xafladoodba waynu qabanaayo, tani waa tii weyneyd. Imtixaanka yar inagu soo socdana isna sidoo kale kaalmaha aynu eegeynaa. Ardayda aan hadda kaalmaha gelin waxaa laga doonayaa inay waxa wey hadduu Ilahay idinkeeda leeyahay ku dadaalaan taa dambe ee soo socota inay xoogga saaraan. Labadaa jeer baynu abaalmarinta qaban doonaa. Haddii tan lagaa waayo, ta dambe waa inaad ku dadaashaa.
Waxaa kale oo halkaasi ka hadlay waalidiinta ay ardaydu u dhigato dugsigani, kuwaasi oo ka marakacay dugsigani iyo waxbarashadiisa.
Waxaan leeyahay ardayda Macallimiintiina wax idiin dhigaysa ee sharafta badan iyo maamulkiina ixtiraama. Waa yaryartiin oo aad baa u yaryartiin. Aniga waxaa i dhigta saddex arday. Ilaahay baa mahadlay subxaana wa tacaala. Class 1 iyo KG 2 iyo waxbay kala wada marayaan. Aad iyo aad iyo aad baan ugu diirsaday macallimiinta sharafta badan ee dugsigan joogta. Waa macallimiin soo jeeda, carruurta ka warhaysa xaaladooda caafimaadka, waxbarashada. Buuggaa lagugu soo qorayaa haddii aanad ka warhaynin ardaygaagu xaaladdu ku sugan yahay.
Tiimka aynu la fadhina waa da-yar, waa arday yaryar oo KG ka bilaabanta ilaa waxa weeyaan standard 8. Waxaa runtii mudan da-dan oo kale waa da-dii inta badan qofku xilliga midhaha la beeraayo ama ilmuhu beermaayo ay tahay marka in la toostoosiyo, ka warhayn fara badan, dardaaran fara badan, talooyin fara badan la siiyo, ay iska kaashadaan saddexda macallin ee ilmuhu uu leeyahay.
Injineer waddankiisa ilayska u daara, Allena ka cabsooda, inuu carbinaayo adaaba ogaane, dugsiga Ubax kaalay. Arday ku hubaysan aqoontayadeeda, akhlaaqi u dheertay oo waalid adeeca, Ubax ugu kaalay. Inuu ababshaayo asluubta wanaagsan, cilmiga anfacaya aakhiriya adduunba, ubadka u baraaba astaantiisu tahaye, dugsiga Ubax kaalay.
Muhiimadduna waxa weeyaan wakhtigaa aad joogtaan ee aad firaaqada badan u haysaan ee aad galaaska joogtaan, insha Allah in aad darajada ku dadaasho waa muhiim. Waxaa kaloo aad xasuusnaataan, ardaye, in ardaygu waxa uu yar yahay wuxuu la bilaabo uu hadhow markuu weynaadana uu la yimaado. Oo tusaale ahaan hadday jeeraal haddaad u fiirsataan galaaskiini kuwa tiriyada ama foorarka ahow, uuladii waxaa laga yaabaa inuu midi ka soo qaadayo uu noqonayo uun ka koobaad ama kaalinta labaad ama saddexaad. Tuugiina kuwa unbaa laga yaabaa inay kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad iyo ta saddexaadba inay galaan. Markaa la qabsashadaasina si aad ula qabsataan, inta aad yaryar tihiin ku dadaala inaad darajo fiican aad samaysaan, oo darajadaa fiican waxay ku anfacaysaa dugsigaagii hoose iyo kii dhexe iyo kii sare iyo jaamacaddii iyo meel walood joogtaba. Marka mar walba waxaan idiin rajaynayaa waa khayr, insha Allah. Khayr Ilaahay ha idinka dhigo, ha idinku anfaco waxa aad baranaysaan, ha idiin fudaydiyo. Macallimiintana Ilaahay ku asturo xilka ay hayaan ee culus ee saaran, ee ah in ilmo kala duwan oo muddo aqal ka yimid ay hor taagan yihiin, inay rabaan 30 ama 40 kala gedisan oo duruufo kala gedisan ku jira inay iyaguna wax gaadhsiiyaan. Insha Allah khayr baan idiin rajaynayaa.
Horta maanta waa maalinii farxada, mardii caruurteedii kaalintii koowaad iyo kaalintii labaad galeen, inama aan mataane dhalay. Maanta Ubax baan taaganahay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waana iskuul wanaagsan, akhlaaqdii macallimiin wanaagsan.
Runtii waxbarashadu waa bayska nolosha, waa aasaaska nolosha. Maanta halkan waxaa fadhiya arday yaryar oo noqonaysa, haddii la idhaha, mustaqbalka qaranka Somaliland. Waxaa laydin korinayaa, waalidkooda ku tabcayaa inaad naftiinana anfacdaan, dalkiinana anfacdaan, hooyooyinkiina iyo aabbihiina anfacdaan. Maanta waxaa laydinka rabaa inaad qalinka iyo warqadda iyo buugga un ka shaqayso, waayo adigu shaqo tegi maysid, hawl kala qaban maysid. Waxaa lagu diray waxa weeyaan waa buuggaaga iyo qalinkaaga. Habeen iyo maalin waxaa lagaa rabaa inaad u soo jeedo sida aad wax u baran lahayd, ardayda uga far fiicnaan lahayd, uga akhris badan lahayd ama uga akhris wanaagsanaan lahayd. Weliba markaad heerkaa gaadho aad ku dadaali lahayd inaad noqoto kaalinta koobaad ka maalin walba gala sanad walba. Waa jiraan arday badan oo runtii aan odhan karo imanka halkan fadhiya oo macallimiintooda iyo maamulkooda yaqaanaan oo laga furfuri lahayo kaalinta koowaad inay galaan. Kuwaana waxaan leeyahay sii xajista oo ku dadaala. Inta kale ee aan kaalmaha hore soo gelina waxaan leeyahay nina umuu dhalanine, dhammaantiin hablayo inama u diyaar garooba inaad kaalmaha hore ka gashaan dugsigiina.
Gebagabadiina waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay sanad dugsiyeedka 2024-ka iskuulka Ubax Primary School. Cabdiraxmaan Cige, Horn Cable TV, Hargeysa.